Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 24-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ay kala yihiin.
Walaashay, waxa weeye horta khasaaraha qaraxa labaad ayaa aad u badnaa. Kii hore 15 qofood ayaa ku dhimatay, laakiin kan labaad tiro aad u badan dadkii hilbahoodii, maadaama qarax aad iyo aad u weyn uu ahaa, gaari raran uu ahaa, dadkii hilbahoodii gogo'ay, qaarkood guryaha ku dumay. Ilaa xal ilaa saakii baan qufaynay.
Waa tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo isa soo taraya. Tirada 48 ayay maraysaa, halka 108-na ay ku dhaawacmeen. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo aanan howlo ka socon kadib burburkii xooganaa ee kasoo gaaray qaraxyadaasi, waraysi ayaan idinkaga haynaa. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa weeraradaasi? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, muxuu salka ku hayaa bandowgaasi?
Wallahi xoogaa khilaaf yar baa jiray oo dadka deeganka dhexdiisa oo umaatay dhul iyo wax laisku haysto. Marka guryo iyo waxbaa laiska gubay. Marka dowladda waxay uun ay aragtay inay dadkan ay kala dejiso. Marka bandowga saasuu ku imaaday.
Madaxda NATO oo ka arrinsanaya dagaalka Ukraine xilli duulaanka Ruushka uu galay bishii labaad. Maanta oo kale waxaad dhegaysataan barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sowma soo baraarugo oo bogaygu kuma tego barkiyo wadnahuani sow ima babanayan adabaday jacaylke haraadkiiba kama bin.
Waa tahay, heestaas iyo kuwo kale iyo dabcan qodobadaas oo faahfaahsan iyo ciyaarihii ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Kowsar. Muddo bilaha kadib markii Ruushku bilaabay weerarka uu ku qaaday Ukraine ayaa hogaamiyaasha NATO waxay yeelanayaan kulan ay uga xaajoonayaan tallaabada xigta ee ay qaadayaan. Gaashaanbuurta ayaa u fariisanaya sidii ay u xoojin lahaayeen midowgooda galbeedka Yurub, ayna u kordhin lahaayeen gargaarka militari ay siinayaan Ukraine oo uu ku jiro qalab ay isaga difaacaan hubka aysan garanayn. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay in hogaamiyaasha isugu tegaya Brussels ay u sheegaan Vladimir Putin in uu la kulmi doono cawaaqib kasta oo ka dhasha duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Mar uu soo galayay goobta kulanka uu ka dhacayo ayuu madaxweynaha Lithuania Gitanas Nauseda wuxuu ku tilmaamay ficilada Ruushka kuwo khatar dhimasho ah gelinaya gobolka oo dhan.
Nobody can feel safe now. Maybe it will be
Ma jirto cid nabadqab dareemaysa iminka. Waxaa laga yaabaa in Poland ay tahay, waxaa laga yaabaa in dalalka Baltiga ay yihiin, laakiin ma jiro qof Yurub ku nool, xataa dalalka ka durugsan xuduudda Ruushka, xataa dalalkaas maanta ma badqabaan. Tani waa caqabad. Tani waxaa caqabad ay ku tahay gobolka oo dhan iyo dunida dimuqraadiga ah iyo mabaadi'da galbeedka. Laga yaabaa inay tahay caqabaddii u dambaysay.
For democratic world, Western principles. Maybe it will be the last challenge.
Ciidamada badda ee Ukraine ayaa sheegay in markab dagaal oo uu leeyahay Ruushku ay ku burburiyeen meel 80 kilomitir u jirta magaalada hareereysan ee Mariupol. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qarax culus oo ka dhacay dhinaca takada la haysto ee Berdyansk. Waxaa jira warar kale oo aan la xaqiijin oo sheegaya in laba markab oo kale ay gubteen. Isniintii wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in markabkooda dagaalka ee Orsk uu gaaray Ukraine, kaas oo markiiba qaadi kara 20 taangi, 45 gaadiidka qafilan ee askarta iyo hubka qaada iyo 400 oo ciidamada badda ah. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in kala bar carruurta reer Ukraine ay barakaceen kadib muddo bil ah oo uu dagaal socday. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay carruurta UNICEF ayaa sheegtay in 1.8 milyan oo carruur ah in ay la qaxeen qoysaskooda iyaga oo aaday wadamada dariska la ah Ukraine, halka 2.5 milyan oo kalena ay ku barakaceen gudaha waddanka. Agaasimaha guud ee UNICEF Catherine Russell ayaa sheegtay in arrintani yeelan doonto cawaaqib xun oo ay dhaxlaan jiilasha soo socda. Dhanka kalena, madaxa hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay kadib kulan uu Moscow kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka in ilaalinta shacabka ku xaniban dagaalka la siiyo muhiimadda koowaad.
We have a Particular challenging front line at the present moment.
Furin dagaal oo dhibaato badan wadata ayaa nagaga furan Ukraine. Dadka magaalooyinka ku sugan ayaa wajahaya howlgallo militari oo ay isku soo bannaanaadeen. Waxay beelaha ku yihiin kuna xaniban yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Sidaas darteed, wadaxaajoodka iyo daadguraynta aad bay muhiim u yihiin. Waan aqoonsannahay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kuwaasoo haddaba ay ka muuqato yididiilo fiican oo ay dan ugu jirto dadka rayidka ah, balse weli sida ay wax u socdaan ma aha mid nagu filan. Sidaas awgeedna waxaan ka mahad celinaynaa sida uu wasiirka arrimaha dibadda u muujiyey inay dhankooda diyaar yihiin markii uu socday wadahadalka, wuxuuna sheegay in la sii wado wadashaqaynta ku aadan in naloo ogolaado caawinaad fiican oo ah sidii dadka rayidka ah loo ilaalin lahaa.
Which allow us to better assist and protect civilian populations.
Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya uu markii ugu horreysay tan iyo 2017-kii tijaabiyey gantaal balaastig ah oo ah nooca qaaradaha isaga tillaaba. Tallaabadan ayaa burinaysa go'aankii ay iskeed u gaartay Pyongyang ee xanibayay tijaabooyinka noocan ah. Koonfurta Kuuriya ayaa uga jawaabtay arrintan gantaaladeeda u gaarka ah ee dhulka, badda iyo cirka. Ujeeddada ayaa ahayd in la tuso Seoul in gantaal laga soo riday waqooyiga uu ku dhici karo koonfurta. Gantaalka Pyongyang ayaa u muuqday mid ka cusub kana awood badan midkii ay rideen 5 sano ka hor. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in ayaa sheegay inay hakiyeen khatar dhab ah. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada Etoobiya ay duqeyn ku dileen in ka badan 50 qof oo shacab ah waqooyiga gobolka Tigray bishii Janawari. Sidoo kale waxay sheegeen in 50 kale ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn duqeyme ku garaacday dhismo iskuul oo hoy u ahaa kumanaan ruux oo ka barakacay dagaalka. Dadka waxyeeloobay intooda badan waxay ahaayeen haween, caruur iyo waayeel dhex hurdayay teendhooyin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in dowladda Etoobiya gashay dembiyo dagaal, maadaama goobta ay duqeeyeen aysan joogin ciidamo ay bartilmaameedsanayeen. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Kawsar iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo goordhoweyd shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 48 qof ay ku dhinteen qaraxyadaas, halka tiro dhan 108na ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxyadaasi ku dhintay waxaa ka mid ahayd xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo maanta meydkeeda loo soo duuliyey magaalada Muqdisho si halkaa loogu aaso. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Haddaba si aan u ogaano sida ay wax u dhaceen iyo sida hadda xal yahay ayaa waxaan khadka telefoonka goordhaweyd kula xiriiray Korneyl Isaaqa Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan.
Sidaad ula socotaan baa xalay oo taariikhda 23-kii bishii saddexaad 2022 qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Qaraxaasi waxaa lagula beegsaday xildhibaanad Aamina, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Qaraxaas ayay ku dhimatay iyada iyo ciidamo la socday oo ilaaladeedahayba iyo dadkii la socday. Qaraxaasi wuxuu dhacay abaara 2 saac amaba 8-dii muxuu ahaa fiidnimo sida dadku u yaqaanaan. Marka muddo yar kadib dhaawacyadii iyo dadkiiba dhibka kasoo gaara meesha oo aan kasoo qaadna meesha, waxaa haddana qarax labaad oo ka dhacay afaafka hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Qaraxaasi marka hore waxay meel la damacsanaayeen ba annaga waxaan ciidamada meesha joogay markay arkeen gaarigan xawli kusoo socda, xabada ay ku rideen, kabacdina wuxuu isu qarxiyey, wuu isqarxiyey.
Labada qarax, qaraxa koowaad iyo qaraxa labaad, khasaaraha ka dhashay si guud marka ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay?
Walaashay, waxa weeye horta khasaaraha qaraxa labaad ayaa aad u badnaa. Kii hore 15 qofood ayaa ku dhimatay, laakiin kan labaad tiro aad u badan dadkii hilbahoodii, maadaama qarax aad iyo aad u weyn uu ahaa, gaari raran uu ahaa, dadkana meesha ay ku badnaayeen, dadkii hilbahoodii go'ay, qaarkood guryaha ku dumay. Ilaa xal ilaa saaki baan qufaynay. Alaana wixii aan kala ayaan hilbaha laga soo bixinaya meelaha qaarkood. Marka aduu tirada tiro aad u badan waaye, laakiin tirada qaraxa dambe hadda kuma cayimi karo, laakiin tiro aad iyo aad u badan waaye.
Dadkii ku dhintay ee la xaqiijiyey ilaa hadda ma la aasay?
Annaga intii waa meydadkii qaybana waa la aasay, qaybihii kalena hadda ayaan muxuu ahaa wadnaa inaan aasno oo hilbahooda asturno. Walaashay, sida xaqiiqda meeshan waxa weye waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn ka dhacay. Qaraxa labaad qarax aad iyo aad u weyn ayuu ahaa.
Dadkii meesha meel faras magaalaha oo dadka aad ugu badan yihiin ay ahayd, isbitaalka magaalada oo dadkii dhaawacyada hore u yimid oo heladooda soo booq u imaanayay oo dadka meeshay ku xoonsan yihiin oo dadka aad ugu badan yihiin ayay ahayd. Marka lama qiyaasi kara qaraxa labaad waxa meesha ka dhacay.
Marka ma khasaare hantiyeedaa jira?
Khasaare hantiyadu aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Hodheelo meesha waxay lahayd hodheelo waaweyn oo dadka isugu yimaadaan iyo biibitooyin lagu caweeyo, wixii oona way burbureen. Isbitaalka laftiisa qayb kamida waa burburtay oo muxuu qaraxii baa saameeyey. Muxuu ahaa shirkadii Hormuud iyo wax alla wixii meesha ka dhowaa oo ilaa iyo 1 kilomitr guryihii u jiro dhan dhammaantood waa dhibaato xog la wada gaartay. Dadkii hantidoodii iyo naftoodii waa ku baabaaday meesha.
Mar haddii isbitaalka uu burbur gaaray, xaggee la geeyey dadka uu dhaawacyada soo gaaray?
Wallaahi isbitaalka burbur xoog lahaa gaaray. Dadkii dhaawacyadoodii isbitaalla private oo magaalada leedahay oo aad u fara badan isbitaalada ayaa la geeyey. Qaybo kamid ahna diyaarada lagu soo qaaday oo saakii magaalada Muqdisho loo soo qaaday.
Ilaa hadda marka ma jiraan dad gacanta lagu soo dhigay oo loo malaynaya inay ka dambeeyeen falkaasi?
Walaal, anaga saaki ilaa xalay waxaan ku mashquulsanay maanan saaxanin sidaan meydadkaas iyo dhaawacyadaas iyo waxaas loo astuur lahaa oo dadka guryihii ay ku dumeen aan guryaha ugu soo hoos bixin lahayn. Way jiraan ciidamada amniga in aan qayb kamid aan u xil saarnay inay dabagal sameeyaan oo baaritaano la sameeyo. Marka welina hadda baaritaankii iyo xowlihii ciidamada amniga ay wadeen way socdaan. Marka insha Allah markay soo gabagaboobaan ayaana insha Allah wixii kasoo baxaan soo gudbin doonaa.
Qaraxa koowaad markaan eegno waxa uu ka dhacay meel aad loo ilaaliyo oo ku dhow xarunta madaxtooyada ee Hirshabelle. Marka sidee u suura gashay in qof halkaas ku qarxiyo?
Walaashii, waa runta, afaafka hore ee madaxtooyada ama xaruntii hore ama xarunta gobolka ayay ahayd meesha ay ka qarxeen. Wadda halkaa marta ayay ahayd, waana run meel aad loo ilaaliyo weeye. Laakiin sidaan ognahay qof wax isku dadka waxaa laga yaabaa in baaritaanada meelaha checkpointyada ah marar qaarkood ay si sahlan ay kusoo gudbaan. Dabcan waa naglajisada xagga amniga oo dhacday weeye, waana arrimahaasi u dhaceen iyo waxaasoo dhanna waa baaritaan ku wadnaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in korontada ay ka tagtay qayb ahaan magaalada Beledweyne. Marka waa sidee xaaladda guud ee magaalada hadda?
Korontada waxay tagtay xilligii qaraxii dambe oo weynaa uu dhacay. Meesha cable weyn ayaa ku xirnaa oo qayb dhan oo magaalada shida. Maadaama korontadii meesha qaraxa uu ka dhacay ka go'day, qeybaha magaalada kamid oo dhan korontada way ka tagsaneed xalay, ilaa hadda way ka tagsan tahay. Laakiin dadaal ay wadaan qoladii korontada iska lahayd, mar dhow inay korontada sideeda usoo noqotaan rajaynayna.
Korneyl Isaaq Cali Cabdulaahi Cabdulle, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Meydka Allah u naxariistee marxuumad xildhibaan Aamino oo maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey ayaa salaad janaase ah lagula tukaday garoonka diyaaradaha, waxaana salaada kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meydka marxuumadda ayaa lagu wadaa in berri subax saacaddu markay tahay 7da aroornimo salaad janaase ah lagula tukado isbitaalka Digfer, ayadoo kadibna lagu aasi doono qabuuraha isbitaalka xoogga, sida uu BBC da u sheegay xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir. Isla wararka Beledweyne ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kale waxa uu burbur xoogan soo gaaray isbitaalka weyn ee magaaladaas, halkaas oo qaraxii labaad uu ka dhacay aafafkiisa hore. Qaraxaas oo ahaa midkii labaad ayaa waxaa ku dhintay tiro aad u badan, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Taas ayaa waxay qasabtay in dhaawacyada loo qaado isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaaladaasi. Isbitaalka weyn ayaysan hadda wax howlaa ka socon. Waxaan arrimahaas goor sii horreysay wax ka weydiiyey Doctor Qorone Maxamuud Indhoy oo ah madaxa caafimaadka ee magaalada Beledweyne.
Abaarihii xalay mataqaanaa 8dii fiidnimo ayaa waxaa ka dhacay mataqaanaa markii salaada cashaa un laga soo baxay kabacdi ayaa qarax magaalada ka dhacay qaybta oo maamulka. Xilligaas annaga ku sugan ereyada isbitaalka dhaawacyaa lasoo qaaday oo maamulka xaggooda qaraxii hore oo dad ku dhaawacmay. Isbitaalna waa garanaysaa markuu dhaawac dhaco oo dhaawacyo la keeno, bulshadii iyo dadkii meelaha jooga iyo shacabkii iyo kusoo xoomaan. Dadkii asagoo meesha ku xodsan dhaawacii la dejina ayaa waxa dhacay qaraxii labaad. Qaraxii labaadna wuxuu gaarigii wuxuu haleelay qaybta oo mataqaanaa emergency departmentiga ayuu ku dhacay. Kabacdiina in general mataqaanaa meeshii xaaladii faray ka baxday, qaybtii wuu duntay, isbitaalka in guud ahaan markaas wuu burburay.
Isbitaalka magaalada Beledweyne ayaad igala hadlaysaa hadda. Tirada dadka dhaawaca ah ee ilaa hadda la keenay isbitaalka maxaa lagu qiyaasi karaa?
Cowsare, markii hore dhaawaca la keenay dadkana dhaawaca iyo dhimashada inta badan waxay ka dhaceen isbitaalkaba. Isbitaalka ayaa waxaa noqday meel asiga mataqaanaa Asiga oo mataqaana dadka laga badbaadiyey. Qaraxii dambe wuxuu haleelay isbitaalka qaybta weliba emergency oo markaas saxmad badan ay ka jirtay iyo albaabka hore. Kabacdiina dee qaraxii markuu dhacay isbitaalka guud ahaan waa burburay. Asigii ayaa noqon dadka meelaha laga daadgureeya, asigaaba dadkii laga daadgureeya. Hadda isbitaalka wax shaqaa ma ka socdaan, wax dhaawac ma yaalaan. Guud ahaan qaybtii qaliinka, qaybtii emergencyga, qaybihii dhammaay oo all departmentski way burbureen. Waana aragtaa malaynaa sawirada iyo meelaha iyo baraha bulshada lasoo dhigaya. Asiga hadda mataqaana waa burburay, wax shaqaana kama socdaan. Iyo waxaa dadkii dhaawacyadii loo qaaday isbitaalla bareefad oo magaalada ku yaala.
Dadkii marka ee ku sugnaa isbitaalka xilliga uu qaraxa dhacayay ee dhaawaca uu soo gaaray, maxaa lagu qiyaasi karaa tira ahaan?
Ilaha warlogaalka hadda waxay sheegaan dhaawacyada mataqaanaa ilaa 50meeyo ilaa 55. Weli dhaawacyo meyd ayaa la helhelo hayaa isbitaalka turkiisa. Hadda waxaan ka aruurhaynaa hilbo iyo gogo-aan iyo waxawaaye. Tira saxa ma ku sheegi kara, laakiin in general ilaa afarta ilaa 50 ilaa 55 macnaha estimateka meeshaas waaye. Dhimashadan ilaa 41 ruux ayay hadda noo xaqiijiyeen qolada oo mataqaana mar noo yimid oo mataqaana tirikoobayo qolada booliska. Saas ayay wax u jiraan, Kowsar.
Nooca dhaawaca ahay dadka soo gaaray muxuu yahay?
Dhaawacyada dadka soo gaaray waa garan kartaa, qaraxyo markuu yimaado markay ku dhacaan yani waxay garanaa firirka waa banaanaan, gubashadu waa banaanaan. Waxaan intaa ognahay saaka ilaa afar qofood ayaa ugu darnaan Xamar loo sii qaaday. Inta kale isbitaalada brevetka magaalada Beledweyne ayaa lagula tacaalahayaa. Dabcan dad badan oo welina usii baahan oo in Xamar iyo meelaha dibadda loo sii qaadan way jiraan. Dhaawacyadana waxay u badan yihiin dhaawacyada madaxa ah oo mataqaana sida mataqaana on difference side ay ku yaaleen, gubasho, firir, dad madaxa ka galay, dad gogo-ay oo mataqaana oo lugaha iyo waxba ka go-een. Marka hadduu qarax dhacayo so wixii xabad maahan mogta, dadkii wax qofa meesha mataqana uu soo aadayo qaraxii ka haleelaya.
Hadda isbitaalkii ayaad ku sugan tahay, ishaadu maxay qabanaysaa? Bal sawir guud naga sii.
Kowsar, waan ku sheegay isbitaalka injadaada asiga dhan wuu burbursan yahay, wuu burburay. Qaybtii burbur ku xoognaa, qaybtii qaliinka iyo qaybtii oo mataqaana emergencyga. Qayb waxaa yaallo hadda weli waxaa nala ka qaadin oo yaallo qali. Qaybta meydka waxaa yaallo afar qofood oo meyd ahaa taallo, laakiin meyd oo dabcan la garanayo waaye oo mataqaanaa oo qolada mataqaana askar iyo mataqaana nin oo mataqaana musharax xildhibaan ah ayaa meydkiisa weli yaal oo mataqaana isbitaalka yaal. Isbitaalkana hadda meel ay shaqa ka socota maaha, waa meel burbursan ayuu dhex joognaa. Waxaan aruurahaynaa mataqaana qalabkii isbitaalka iyo meelo isu gegeyahaynaa. Intaas ayaa xaaladda isbitaalka. Magaalada weli way xirxiranta oo security iyo qoladii ayaa mataqaana waxay sameynhayaan mataqaana eegaarka isbitaalka meele wax ka dhaceen. Weli mataqaana dadka access fiican uma haysto.
Maadaama isbitaalku burbur xoogan soo gaaray, dhaawacyaduna sida aad ii sheegtay la geeyey isbitaalada kale ee sida gaarka ah loo leeyahay, maxaa hadda idinkaga qorshaysan isbitaalka haddii ay ahaan lahayd dib u dayactirkiisa?
Ha Kowsare, waxaan waa wax oo emergency, waxaan hadda aan balangareynayna maahan. Isbitaalkan isbitaalka oo referralka oo publica waaye. Dabcan waxay wada yaaliin waa shaqa dowladda federaalka iyo stateka u wada taal waaye iyo wasaaradeeda caafimaadka, haddii heer state iyo heer federaal noqoto. Waxaana jecelnahay waa hambowlaha keliya oo mataqaana weliba isbitaalkan referral, Hiiraan referral waaye hospital waaye. Intii mataqaana si kasta ugu degdeg badan ba mataqaana in wax laga qabto, sababtay tahay isha keliya waaye oo hosbitaalkan referral waaye, isbitaal weyn waaye, ku xiran yahay mataqaana degmooyinka dhan oo mataqaana oo gobolka Hiiraan.
Doctor Qorane Maxamuud Indhoy, madaxa caafimaadka ee magaalada Beledweyne ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Qaraxyada Beledweyne waxay kusoo aadeen xilli isla shalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa weeraradan halka maalin gudahee ka dhacay labada magaalo, waa Muqdisho iyo Beledweyne? Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir ka faalooda arrimaha nabadgelyada oo qadka telefoonka ugu waramay Axmed Nagaashi ayaa ka jawaabaya su-aashaas iyo kuwo kaleba.
Micnaha ay yeelan kartaa waxa weeye, sida caadada u ah nimankan Al-Shabaab ama ururadan la halmaalaahu, xilliyada dadkan ay ku isku mashquulsan yihiin gudahooda ama doorashada ama xil raadinta, dhammaan maamulada guud ahaanna way ku mashquulsan yihiin. Waxaa caado u ah inay kordhiyaan weerarada. Marka iyagu waa xilligoodii ay kordhin jireen weerarada ayaa lagu jiraa.
Marka taasaa keenaysa inay waxaan u dhacaan.
Marka laga yimaado garoonka Aadan Cadde oo amnigiisa sida loo adkeeyo aynu ka warqabno, waxaa kaloo iyadana la weeraray xerada Lamagala ee ku taala Beledweyne oo ay ku taallo madaxtooyadii Hirshabeellena. Arrintaasi ma waxaa la odhan karaa xooggii ururadaa lagu tuhmi karaa intii hore wuu ka batay oo aad bay isu abaabuleen?
Waa dhowr qodob oo iskaashaday: hogaankii ama maamuladii oo ku mashquulay doorashooyinka iyo xulashada xildhibaanada, sidoo kale ayaguna hay-adihii amniga oo hogaanadii hogaamin lahay ama maskaxdii hogaamin lahayd ay ka mashquushay. Waa taa weeye midda keentay. Marka waxay ahayd in amniga laga fekero, waa laga fekeray, qorshe fiican in loo sameeyo ayay ahayd. Marka waxaa keenaya waa mashquulkaas ay dowladdii iyo mas-uuliyiintii iyo kulli laysla mashquulay ayaa keenaysa.
Weeraradani kuma koobno oo keliya Banaadir iyo iminka halkay ka dhaceen ee Beledweyne, laakiin maalmo ka horna waxaynu ageyn ama muddo ka horba inay Boosaaso ka dhaceen, Galmudug oo kale inay wax ka dhaceen. Ma habacsanaan dhinaca nabadgelyada abaa jirta oo gaabis xaggii maamulka iyo ciidamadii nabadgelyada baa jirta, mise waa mashquulkaa guud ee aad tilmaantay un?
Horta waxaa muuqata dhammaan maamulada dalka ka jira iyo dowladdii federaalka ahayd inaanay inta badan fikirka ama habka amniga iyo maamulka lagu wadahayo aysan isku waafaqsanayn. Sidaad la socoto, madaxtooyadii dalka fikirka waa lagu kala duwan yahay, madaxdii u sarreysay, maamulada intooda badan waa ku kala duwan yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa dayac inuu ku yimid dadkii hogaaminayay ama saraakiishii hogaaminaysay amniga ayaa dayac ku yimid. Marka iskaashi la-aanta madaxda qaranka ka dhex jirta iyo dowlad goboleedyada sabab u ah in meelo badan amnigoodu xumaado. Arrintaas marka waxaan rajaynaynaa in doorashadan la dedejiyo si gaabkaas looga baxo. Haddaan la dedejin, waxa kan waa sii soconahayaan, wax yacni dhammaanaya ama sahal ku dhammaanaya maahan. Waa in doorashada la dedejiyaa si gaabkan soo baxay looga gudbo.
Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, khabiir ka faalooda arrimaha nabadgelyada ayuu kaasi ahaa oo Axmed Nagaashi u warramayay. Aan Facebooka markaan fursadda siiyo dhegeystayaasha fikirkooda kasoo dhiibtay qodobkaas, waxaa ka mid ah Cawil Siciid Maxamed oo jooga Mudug Bacadweyn. Waxa uu leeyahay tirada dadka ku dhintay qaraxyada xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee isa soo taraysa runtii waa arrin laga xumaado, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto inta ku dhimatay iyo intii, waxa uu leeyahay, intii ku dhimatay oo ay ku jirtay xildhibaanad Aamine Maxamed. Laamaha ammaanka dowladda federaalkuna waa inay u kurgalaan arrintaasi, ayuu leeyahay. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Maxamuud Mukhtaar oo jooga Mandheera wuxuu leeyahay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo aanan ka soconin wax hawl ah kadib burburkii xooganaa ee kasoo gaaray qaraxyadii shalay waa arrin walwalkeeda leh. Hase yeeshee dowladda waxaa looga doonayaa inay ku dadaasho sidii dadkii dhaawacmay ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay madaxda NATO oo ku shiraya magaalada Brussels oo ka arrinsanaya sidii ay uga falcelin lahaayeen duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo dabcan wararkii cayaaraha. Balse markan waxaa bandow soconaya 6da maqribnimo ilaa 6da subaxnimo lagu soo rogay qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa kadib markii deegaanadaasi ay ku dirireen beelo halkaasi wadadega, kuwaas oo isku hayay arrimo dhul. Aagaga bandowga lagu soo rogay ayaa kala ah Buula Hodan, Buula Msuuri, Buula Tawakal iyo Buula Raxma. Barasabka laga soo doorto magaalada Gaarisa ayaa BBC da u sheegay in maanta ay kulan arrintaasi ku saabsan la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Dr Fred Matiangi. Haddaba waxyaabaha kasoo baxay shirkooda iyo sida mas-uul ahaan uu u arko bandowgaas lagu soo rogay degmooyin ka tirsan magaalada ayaa waxaan goordhow khadka telefoonka kula xiriiray Cali Bunow Qorane oo ah barasabka magaalada Gaarisa.
Wallahi xoogaa khilaaf yar baa jiray oo dadka deeganka dhexdiisa oo ku umaatay dhul iyo wax laisku haysto. Marka guryo iyo waxbaa laiska gubay. Marka dowladda waxay uun ay aragtay inay dadkan ay kala dejiso. Marka bandowga saasuu ku umaaday.
Mas-uulka halkaa laga soo doortaa tahay ee gaar ahaan barasabka, sidee marka u aragtaan bandowgan lagu soo rogay magaalada?
Sababto waxaa ka fiicnaan lahayd annaga inaan iska heshiino oo dowladda aymana soo dhexgelin, laakiin haddii annagii aan tabar isku weynay, haddii dowladda ay wax ka qabato, maadaama amniga uu yahay shaqa dowladda nationalka, waxba uma aragno wax ku jaban male haddii nabad lagu helaayo. Saakana shir baan qabnay oo waxaan tagnay madaxtooyada meesha Minister of Interior, wasiirkaan la fadhiisanay. Hadda dhibaatana ma aha oo mid aan raalli ka nahnay wey haddii uu nabad lagu helayo.
Bandowga ma waxaa lagu soo rogay qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa ama mise waa guud ahaanba magaalada?
Magaalada dhan maaha, waa uun waxaa jirta waa tegin uun qayb kamid ee magaalada oo saddex location oo xaggan waa beriga countiga baa lagu soo rogay. Marka magaalada dhan ma aha.
Maanta waxaad tiri waxaan la kulanay wasiirka amniga gudaha, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay bal sidii aan isku kaashan lahayn annaka oo madaxdii oo xagga laga soo doortay iyo dowladdii qaybtii amniga ku shaqa lahayd. Dibadda waan ka wada hadalnay oo saad og tahay bishii Ramadaan baa soo socota. Hadda waktiga uu sheegayna waxa weeye wakti maqribkii ilaa waaguu ka baryahay. Oo shalay markuu wasiirka arrintaas soo saaray, anigana waxaan inta baan bixiyoon leeyahay waktiga uu bilaabanaya waa in dib loo yardhigaa oo laakiin saaka wuxuu naga ballan qaaday 7da beri ee soo socoto haddii nabad la helo oo ay u ekaato dhibkiibu iska dhamaaday inuu bandowga dhan uu ka qaadi doono meeshaas oo sifa ay dadka ku cibaadaystaan. Marka saaka waxaan ka wada hadalnay sidii uun aan u wada shaqayn lahayn, annagana uga qayb qaadan lahayn, dadweynaha loola hadli lahaa, nabadda meesha lagu heli lahaa, dadkana uun ay si nabad ku wada noolaan lahayn. Waxaas baan ka hadalnay.
Xal aan bandowgaasi ahayn ma loo waayay arrintaasi?
Midan horta bandowgan lagala tashaday ma ahayn oo mid dowladda uun hadda dhibaatadiina hoos bay iskaga dhacday, laakiin waxay un ku tusi waqti waxaa lagu jiraa siyaasi oo dhibaatooyinka yaryar ay iska weynaan karaan, meeshana siyaasi kamaba maqno. Marka dowladda ma aragtay uun inay uun dadweynaha uun ay arkaan arrintan arrin uun ay yaraysanaysa inay ahayn, laakiin dib saa usii weyn oo maanta dow lagu soo dejiyo ma jirin. Laakiin haddii nabad lagu helay waxaan ka qabna male oo aan raali badana.
Sida aad sheegtay, waxaa fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka reer Gaarisa ee degan meelaha hadda bandowga lagu soo rogay, sidee arrintan u arkaan markaad qiimaysay?
Wallahi dadweynaha horta fikradooda weli maan helin, laakiin maadaama annaga muslim aan nahay wax dhibaato bandowga ka imaana aan garanayno waan u hadalnay shalayna. Ani arrintaas inta waan soo saaray, laakiin aniga waqtiga in la bedelaa marka hore weydiistay saaka wasiirka, waxaan isku afgaranay inuu bandowga oo dhanbo 7da beri ee soo socota intuu Ramadaanka uu bilaabanin, 10 beri meelahaasa ka dhiman, laakiin 7 beri ka bacdi inuu bandowga oo dhan uu ka qaado oo dadka ay madax banaanaado sifa iskaga cibaadaystaan. Marka waxaanuun uu sheegay dadweynaha situ inay bandowga la qaadi doono, cibaadadoodana ay si fiican ay u marsan doonaan, wax dhibaato male.
Fariintaada maxay tahay ee aad u jeedinaysid beelaha halkaa ku dagaalamay?
Wallahi horta waa walxuma annaga inaan isdagaalno, weliba dadka Soomaalida inta Ilaahay noogu deeqay oo uu annagana siiyey oo dadka kale aan dheerna waxaa weye dhul annaga cariiri nagama jiro, dadkeena saa uma badno, dhul la-aan ma jirto. Marka dhul in isku jiro horta haddana ku jirta male. Marka waxaan uun dadkaas fari lahaa inay nabadkooda noolaadaan. Dhul deeqana wuu jiraa, ninkii dhul u baahdana dowladda baa uun u siin doontaa. Wax siyaasiga ku dhex jira oo dadka siyaasiga ee dadka isku dila ee doonaya inay usoo caanbaxaan khilaafkan iyo isdilkan ayakan inay siyaasiga ka dhexbixiyaan nolosha dadweynaha. Dadka waxaan fari lahaa inay nabadkooda noolaadaan, walaal ay noqdaan, wadana dantiisa u raaco.
Cali Bunow Qorane, barasaabka laga soo doorto magaalada Gaarisa ee Waqooyi Bari ayuu kaasi ahaa oo goor sii horreysay iiga waramayay bandow lagu soo rogay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Markana wararka caalamkaan eegne. Madaxda NATO ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Brussels, taas oo ay uga hadlayaan tallaabada xigta ee ay qaadayaan, taasoo jawaab u noqonaysa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Shirkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan ee taariikhda xulafada gaashaanbuurta NATO, iyadoo dagaalka Ukraine uu galay bishii labaad. Faahfaahinta waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Isbahaysiga NATO, G7 iyo Midowga Yurub ayaa dhammaan qabanaya kulamo, iyagoo ku muujinaya midnimo aan inta badan horey loogu aqoon dalalka galbeedka. Master Biden ayaa dhammaan saddexdaasi kulan ka qaybgelaya, waana booqashadiisii ugu horreysay abid ee madaxweyne Maraykan ah uu Brussels uga qayb galo shir Midowga Yurub ah.
Balse booqashadiisa Brussels keliya kuma saabsana in uu taageero u muujinayo. Ku-duulitaankii Ruushka ee Ukraine ayaa isbahaysiga difaaca ee galbeedka ee NATO loo soo gaabiyo u yeelay ujeedo dib loo cusboonaysiiyey, iyadoona Midowga Yurub uu isku dayayo inuu xiriirka shidaal u jaro Ruushka. Waxay u baahan tahay in ay xoojiso xiriirada kale, gaar ahaana kan Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa inuu muuqaal ahaan uga qayb galo dhammaan saddexda shir. Mar uu wariyayaasha la hadlayay kadib markii uu shirka yimid, xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa mar kale ku adkaystay in gaashaanbuurta aysan xayiraad kusoo rogi doonin in la dulmaro hawada Ukraine.
We have a responsibility to ensure that this conflict do not escalate beyond Ukraine. That will cause
Waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijinno sidii uusan dagaalka ugu fidi lahayn meel ka baxsan Ukraine. Haddii uu ka gudbo, wuxuu sababi doonaa dhibaatooyin intan ka badan, xitaa dhimasho intan ka badan iyo weliba burbur intan ka badan. In hawada Ukraine laga dhigo meel duulimaadyada ka caaganna waxay u baahan tahay in xayiraad lasoo rogo. Soo rogidda xayiraadda duulimaadyadana waxay ka dhigan tahay inaan weerar aad u xoogan ku qaadno hanaanka difaaca hawada ee Ruushka, Belarus iyo Ukraine, iyo sidoo kale inaan diyaar u noqonno soo ridista diyaaradaha Ruushka. Kadibna waxaa aad u kordhaysa halista ku aadan in dagaal buuxa oo aan waxba la isu reebanin uu dhex maro NATO iyo Ruushka, kaasoo sababi doona dhimasho dheeri ah iyo burbur kale.
Then the risk for a full-fledged war between NATO and Russia will be very high, and that will cause more death and more destruction.
30-ka madaxweyne ee NATO iyo ra-iisul wasaareyaashooda ayaa isku raaci doona in taageero ballaaran loo muujiyo Ukraine iyo in ciidamo dheeraadaha la geeyo isbahaysiga bari. Ujeedadoodu waa in ay taageero u muujiyaan Kiev, inkastoo ay tahay mid waqti uun ku eg. Dalal badan ayaa doonayay in ay hub siiyaan Ukraine. UK ayaa sheegtay in kulamada G7 iyo NATO ay u adeegsan doonto xoojinta in hub difaacaha lagu caawiyo Ukraine, balse isbahaysiga ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan si toosa ugu lug lahaan codsiyada uu kusoo celceliya Master Zelenski ee ah in duulimaadyada laga mamnuuco hawada Ukraine. Sidoo kale ma cadda sida NATO ay uga falcelin doonto haddii Ruushka uu sii kordhiyo dagaalka Ukraine, sida in uu weeraro kolonyada hubka ee dalalka galbeedka, isticmaalka hubka kiimikada ama xitaa hubka nukliyeerka. Qadka cas ee NATO ayaa lagu muujiyey xuduudaheeda. Mar uu wariyayaasha la hadlayay markii uu gaaray Brussels, madaxweynaha Poland ayaa sheegay in NATO ay u baahan tahay in ay ficil go'aan leh u qaadato soo afjaridda duulaanka Ruushka ee Ukraine.
To jest kwestia tego, żebyśmy usiedli przy jednym stole i zastanowili się.
Waa arrin la xiriirta in hal miis la wada fadhiisto si la iskula fiiriyo tallaabooyinka aan qaadi karno ee lagu dhammayn karo duulaanka Ruushka oo ay ciidamadooda kala baxaan Ukraine muddo gaaban si uu dagaalku u dhammaado. Intaas marka laga yimaadana aan joojinno dadka dhimanaya. Taasi waa shaqadeenna aasaasiga ah ee maanta haddii aynu nahay bulshada Euro Atlantic, ahna matalayaasha dunida xorta ah. Waa inaan samayno waxa ugu suuragalsan ee nabad keeni kara, laakiin waa inay noqoto mid saamayn leh oo kama dambays ah. Waa inuu jiro midow iyo doonis dhab ah oo ku saabsan dhinaca isbahaysiga. Taas ayaa ah waxa aynu rajaynayno.
Musi być jedność i absolutne zdecydowanie ze strony sojuszu. To jest to, czego oczekuję.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, 30,000 oo ciidamo NATO ah kana kala socda 25 dal ayaa ku tababaranayay Norway, taasi oo qayb ka ah dhoolatuska falcelinta qabow oo ah qorshe muddo dheer jiray oo haatan micno badan yeeshay.
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Saacadda Afrikada Bari waxa ay haatan tilmaamaysaa 5-tii iyo qadar 32 daqiiqo. Dabcan 2 daqiiqo ayaa dhaaftay xilliyadii aad nooga barateen in aan idiin soo gudbino barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo khamiis waliba saacadan oo kale aad ka dhegaysataan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkana waxa uu inoo socon doonaa ilaa 6da maqribnimo haduu Eebaha awoodda la yiraahdo. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijkan alaab waxaanu ku eegnaa ama aan ku martigelinaa fanaaniin, abwaano iyo qof waliba oo markaas saameyn ku leh bulshada marka la eego xagga fanka. Waxaa kale oo aan soo qaadanaa hambalyada aroosyada ee dhegeystayaasha inaga soo gaara, meherka iyo sidoo kale dhalashada. Meesha kama marno salaamaha. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan ama heesaha idinkugu haynana goordhow aad maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Boholyow daraadii bartamaa habeenkii sowma soo baraarugo oo bogaygu kuma tego barkiyo wadnahuani sow ima babanaya adaabaday jacaylke haraadkiiba kama bin.
Waa tahay, gordhow ayaad maqli doontaan heestaas Baxsanow Daraada. Balse marka waxaan ku bilaabayaa warqaddii ugu horreysay ee dhegeystayaasheena ee naga soo gaartay. Warqad dabcan ka muuqata lasoo nashnaashay, yaa jacaylkeeda halkan laga dareemayo. Yaa waxaan ku bilaabaya, waxaa laleeyahay: Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, bahda barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee BBC Soomaali daadihinayso, naga guddooma salaan diiran oo aan hawada idiin soo marinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu aynu leenahay. Waxaa la yidhi hambalyo aroos waxaa u diraynaa anagoo kale ah Ree Ibraahim Barre iyo Ree Axmed Xasan, qaraabada iyo asxaabta. Warqadan ee magacyada ku qoran waa tiro dad ah, laakiin waan wada akrin doonaa. Dadka diraya waxaa kale ah, maadaama laba bah ay kala yihiin, waa hooyo Dahabo Cali Xirsi iyo hooyo Dhuuxo Cali Xirsi, hooyo Dhaqan Cali Xirsi, hooyo Xaawo Cali Xirsi, hooyo Khadiijo Tahliil iyo hooyo Xabiibo Tahliil, abti Cabdulaahi Cali Xirsi, abti Faarax Cali Xirsi, aabe Axmed Xasan, aabe Xuseen Xasan, aabe Cali Xasan, abaayo Faisa Axmed Xasan, abaayo Farxiyo Axmed Xasan, abaayo Farxiyo Axmed Dhaguur iyo dhammaan ree Axmed Xasan qoyskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan Axmed Dhaguur oo mise waa Daguur iyo qoyskooda iyo caruurtooda. Dhanka asxaabta, Faadumo Cali Waasuge iyo Dr Maryam Cadaawe iyo weliba Dr Faadimo Ibraahim, hooyo Khaatuma Sheekh Cabdisalaan iyo abti Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan, abti Maxamed Rashiid Cabdisalaan, abti Cabdilatiif Sheekh Cabdisalaan iyo dhammaan reer Sheekh Cabdisalaan, xaaskooda iyo caruurtooda, Maxamed Aadan, Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa sidoo kale dirayaa Xaawo Aadan, caruurteeda iyo saygeeda, Barwaaqo Xasan, Cabdiyare Xasan, Yaxya Sakariye, Maxamed Ibraahim Barre iyo xaaskiisa Iqro Ibraahim Barre iyo saygeeda Yuusuf Bayraaqo, Anise Ibraahim Barre iyo saygeeda Cabdulaahi Macalin, Baarliin Axmed Cabdi iyo saygeeda Cali Nuur, Maxamed Cabdirasaaq Xasan, Cali Ibraahim Cabdulaahi oo loo yaqaan Cali Suxayfa. Waxaa kaloo diraya Macalin Cali Aadan Barre iyo marwadiisa Weliyo Cismaan. Waxaa kaloo oo diraya Aadam Barako Bare, Falis Cabdi Buraash, waa Falis Cabdi Buraashad Magan, Shukri Cismaan Muuse, Falastiin Cali Xuseen, Doctor Afyare Cabdi Cilmi, Mursal Saney, Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Weli fari kama qodna asxaabta diraysa tahniyadan. Waxaa kale oo ku jirta doctor, waxaa ku jira Doctor Uweys Cali, Cabdirasaaq Maxamed, Deeqo Cabdulaahi iyo sidoo kale Xaawo Salaad, Cabdulaahi Saciid, Cabdirasaaq Ibraahim, Faysal Caynte iyo Abwaan Kayse Galaydh. Dhammaan dadkaas oo isku duban oo kala jooga daafaha dunida waxa ay hambalyo kaliya laab ah ay u dirayaan lamaanaha dunida iska doortay oo kale ah Doctoreso Luul Axmed Xasan iyo Axmed Ibraahim Barre. Waa Doctor Luul Axmed Xasan iyo Axmed Ibraahim Barre oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 11-ka bishan ee sanadkan. Ducada waa xaggiina ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay reerka cusub, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isku waara, ubad khayr qabana kala hela insha Allah. Ee usoo laaban doonaa warqadaha kale ee dhegeystayaasheena naga soo gaaray. Aan markana wada dhegeysano heestan.
Dhamaysa.
Haddaan sadaqaaqdo qayba indha saaran.
Adaa i dhegaysta, i dhowrta, i dhoolshaha.
Adaa idhisaaya, idheebsha, itiirsha.
Adaa i dhegaysta, i dhowrta, i dhoolshaha.
Adaa idhisaaya, idheebsha, itiirsha.
Inaan dhisna qoysna xaqii ku dhaqaaqay, dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meerkeen ma dheera arosku.
Inaan dhisna qoysna xaqiiq ku dhaqaaqay, dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meerkeen ma dheera arosku.
Inaan kugu dhaata dhammaanba dadka og.
Inaad igu dheertay ilaa dunida oge.
Inaan kugu dhaata dhammaanba dadka og.
Inaad igu dheertay ilaa dunida oge.
Egmada dhabankaaga dhayahan ka badaalin.
Dhagaysa codkaaga dhagaha dhibsanayn.
Egmada dhabankaaga dhayahan ka badaalin.
Dhagaysa codkaaga dhagaha dhibsanayn.
Laftaa dhabarkaygu dhabtii adi weeye.
Halkaan ka dhaqaaqa dhabtii adi weeye.
Laftaa dhabarkaygu macaanadi weeye.
Halkaan ka dhaqaaqa dhabtii adi weeye.
Inaan dhisna qoysna xaqii ku dhaqaaqay, dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meerkeen ma dheera arosku.
Inaan dhisna qoysna xaqiiq ku dhaqaaqay, dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meerkeen ma dheera arosku.
Inaan dhisna qoysna xaqiiq ku dhaqaaqay.
Dhowaan meerkeen ma dheera arosku. Inaan ka dhabaynaana u dhafraya.
Dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku.
Inaan dhisna qoysna xaqiiq ku dhaqaaqay. Dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku. Hee, iyadana waxay tiri inaan ka dhabeeya anaa u dhafraaya. Dhowaan meherkeenna ma dheera aroosku. Waxaa la soo dedejiyaan leeyahay inta hami guur leh. Ilaaha u fududeeyo. Aad baa idin salaamayaa mar kale dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Galab wanaagsan oo wacan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaan ku guda jirnaa. Warqadihii ayaan markana dib ugu laabanayaa. Warqadda xigta waa hambalyo dhalasho ah, maadaama tii ka horreysay ay ahayd warqad meher ah. Niraahda ay hambalyo aroos ay ahayd. Tan waa hambalyo dhalasho oo farxad leh. Waxaa diraya baa layidhi dadka kale ah aabe Faarax Farasle iyo hooyo Faaduma Jaamac, adeer Cabdideeq Farasle iyo adeer Axmed Farasle, abti Maxamed Jaamac iyo abti Cabdiqaadir Jaamac. Waxaa kaloo diraya Cabdinuur Faarax Farasle iyo Aadam Faarax Farasle, eedo Dahabo Farasle iyo eedo Wiilo Farasle, eedo Cadar Farasle iyo eedo Farxiyo Farasle. Dhammaan dadkan iyagoo kala jooga Soomaaliya, Turkiga, waxa ay hambalyo u dirayaan Jaamac Maxamed Olol iyo marwadiisa Fartuun Faarax Farasle, kuwaasoo wiil u dhashay.
Ama ugu dhashay degmada Caabud Waaq, khaasatan xaafadda Waagberi ayaa laleeyahay. Wiilkaas waxaan leeyahay haba soo barbaar, kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Warqadaha dhegeystayaasheena ayaan weli eegayaa. Dhegeystahan la yidhaahdo Nimcaan Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay hambalyo meher ayaan halkan ka diraya. Waxaan ka diraya dadka kale ah Cabdiraxmaan Shiine, Cali Aadan Maxamed, Nimcaan Maxamed Maxamed, Maxamed Cali Caalin, Ibraahim Ciise Maxamed, Suuri Maxamed Diiriye. Dhammaan dadkan oo kala jooga Burco, Hargeysa iyo meelo kala duwan waxay hambalyo meher oo farxad leh u dirayaan ama la wadaagayaan baa la yiri lamaanaha noloshu ku midoobay, waa Axmed Aadan Cismaan iyo Hani Ibraahim oo xafladda meherkoodu ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Nasteexo, 23-kii bishan. Ducada iyo heestuna waa abaayday Kawsarindho. Yahay macaan qoyska cusub waa dabcan Axmed Aadan Cismaan iyo Hani Ibraahim oo meherkoodu ka dhacay Burco. Waxaan leeyahay qoyska cusub noqda kuwii isu dulqaata, isjeclaada, maxaa aanan iswaayin, isku duquuba, kaala iska arag yaa. Aamiin, aamiin, Allah idin barakeeyo. Waa tahay, halkaas ayaan kasii wadayaa warqadihii. Mid ayaan soo qabanayaa ka hor intaanan u gudbin heesta labaad ee aan ugu talagalay barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Dhegeystahan waa Muxyidiin Bashiir Yuusuf oo jooga degmo la yidhaahda Kurtunle. Wuxuu leeyahay ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Kawthar Indha, oo walaal waa kaa qaaday. Waxaan halkan salaan u marinayaa dhammaan, buu yiri, dadka kale ah aabbahay macaan Bashiir Yuusuf Xaashi iyo hooyaday Faadimo Maxamuud Xuseen iyo dhammaan walaalahay oo kale ah Maxamed Bishaar Yuusuf, Mabaarak Bashiir Yuusuf, Mustafa Bashiir Yuusuf iyo Mukhtaar Bashiir Yuusuf, Maxamuud Bashiir Yuusuf, Farxiyo Bashiir Yuusuf, Raxmo Bashiir Yuusuf, Ruwayda Bashiir Yuusuf iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waa mahadsan tahay. Warqadaha dhegeystayaashan usoo laaban doonaa. Dhegeysta, haddii aad doonayso in barnaamijkan aad nagala qayb qaadato oo hambalyo, meher, aroos, dhalasho aad dirayso, waxaad aadaa dhanka Facebooka bartaanu ku leenahay ama bog aanu ku leenahay BBC News Somali. Barnaamijka halkaasuu ku daabacan yahay. Comment ahaan noogu reeb dadkaad jeceshahay inaan fariintooda gaarsiino, ehel, waalid, asxaab iyo qaraababa. Anaguna halkan ayaan hawada u marin doonaa. Galab wanaagsan mar kale. Dad baa waxay leeyihiin Kowsaray, soo sii daa heesta, heesta waa maqalnaaye, soo sii daa walaalay. Barkaadigaaga taale barkaleeta weynay mid boobsiin haddaad tahay axdiguna barkula yahay hee ballantiyan dhigananaha weliga habeenayn barashadii kalgacalkuna sida.
Bankaleeta weynay midib bogasiin haddaad tahay axdiguna birkula yahay bartaadigaaga taale bankaleeta weynay midib bogasiin haddaad tahay axdiguna birkula yahay
Ballantiyan dhiganaba weliga habeenay barashadii kalgacalkuna bilaash yahanay kula noqon lalaylay lalaylay.
Ballantiyan dhiganaba
Weliga habeenay barashadii kalgacalkuna bilaash yahanay kula noqon.
Marse haddaan barbaarti
Baxsanow daraada uga soo banaan baxay cidi lahay igu bayri.
Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay
cidi lahay igu bayri.
Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonay bilaanay haddaan heer hawuray dumin. Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonay bilaanay haddaan heer hawuguray dumin.
Adduunyada kagama dhige boqor.
Balse waxaad ogaataa inaan beydiiya hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Hee. Hee. Haye.
Balse waxaad ogaataa inaan beydiiya hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Hee. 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 Haye. La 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 la. La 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 la. Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sawmaan soo baraarugo oo bogaygu kuma tabo. Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sawmaan soo baraarugo oo bogaygu kuma tabo. Haye. Berkiyo wadnahuwane sawima babanaya adabaday jacaylke haraadkiiba he kama bi. Berkiyo wadnahuwane soima babanaya adabaday jacaylke haraadkiiba kama bin. Bam bam. Marse haddaan barbaarti baxsanahow daraada uga soo banaan baxay cid lahaygu bayrin.
Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay
Cid lahaygu baylin.
Badbaadadii naftayda
Farxaddaan isbaranay niyad lagugu beera sow booqaygu tidhi.
Badbaadadii naftayda farxaddaan isbaranaa niyad lagugu beeraa
Hee. Hee. Sow booqaygu tidhi. Sow
Soboy macaayi shuu caafimaade ku kulannaa
marnaynaan beerkayga kuma hayn.
Suubeel maayi shuu caafimaade marnii inaan ku kulannaa beerkayga kuma hay.
Hee, balse waxaad ogaataa inaan
Beydiyo hodan meel barwaaqa
iyo ugu baaqis leeyahay.
Balse
Waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa kugu baaqis leeyahay. Yaa boolyow daraadii bartamaha habeenkii sawmaan soo baraarugo oo bogayga kuma tabo. Ballantii andhigananaha weliga habeenayn barashadii kalgacalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Agaagan halkaa uga baxno heesta macaan ee Baxsanow Daraada, Saado Cali Warsame, Allah u naxariista, iyo Bacalweyn ay qaadeen. Markana waxaan kusii soconaynaa warqadihii inaga soo gaaray dhegeystayaasheenna. Heese kale ayaa inoo soo socda. Muusiga iyo salaamaha khamiis walba ayaad dhegeysataan saacaddu markay tahay 5:30 ilaa iyo inta u dhexaysa 6da maqribnimo oo gow ah. Waa tahay, markana aan u jalaaca dhanka dhegeystayaasheenna. Dhegeystahan magaciisu yahay Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga degmada Guriceel. Waxa uu leeyahay: ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Cowthar Indo iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Walaal, calaykum salaam. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa faamilkayga oo isku duuban. Oo ugu horeyn waxaan salaamayaa abahay macaan Sheekh Xasan Ibraahim Cali iyo adeerkay Cadow Ibraahim Cali, iyo waxa uu leeyahay adeerkay Isxaaq Ibraahim Cali oo ku magac dheer Isaaq Rakaw, iyo eeddaxaawo Ibraahim Cali.
Eedo Farxiyo Ibraahim Cali iyo eedo Xabiibo Ibraahim Cali iyo eedo Xareedo Ibraahim Cali iyo eedo Khadiija Xuseen Abuukar iyo habaryar Xaawo Gure Yuusuf iyo abaayo Saruuro Xasan Ibraahim Cali iyo abaayo Xabiibe Xasan Ibraahim Cali iyo Malaaq, waa Malaaq Muxiidiin Malaaq Maxamed Nuur Aadan iyo Sheekh Xuseen Malaaq Maxamed Nuur Aadan iyo Sheekh Cabdow Cali Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Cali Ibraahim, Qaadi Ibraahim Cali Ibraahim iyo Macalin Nuur Cali Ibraahim Cali iyo Xasan Cali Ibraahim Xasan Liish. Dhammaan reer Ibraahim Cali oo isku duuban waxaan leeyahay, buu yidhi, iga guddooma salaan qaali ah oo udgoon, oo udgoon badan, oo badda ka cad, cadarka ka caraf badan, waa waray malabka ka macaan. Dhammaan dadkani waxa uu yidhi waxay ku sugan yihiin deegaanka Abeg Dheere oo ka tirsan degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Mahadsanid, mahadsanidin BBC. Waa tahay dhegeystahaas. Waxaan sidoo kale leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in dadkaas aad fariintooda gudbisay ay ku dhegeysanayaan. Waa tahay, intaanan heesta kale idinku duwin, waxaan soo qabanayaa warqad kale oo naga soo gaartay mid ka mid ah dhegeystayaasheenna oo ku celinayaa mar kale. Dhegeystay, haddii aad doonayso inaad qayb ka noqoto barnaamijka muusiga iyo salaamaha, Facebooka gal, waxaad raadisaa BBC News Somali. Barnaamijkeena halkaas ayuu ku daabacan yahay. Commentigaagana si tartiib ah halkaas waad noogu reebi kartaa. Waa hagaag, waa sii soconayaa. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Al Siciid Cabdiqaadir Al Xusein waxa uu leeyahay walaashay Sagal Faarax Cabdi iyo saaxiibkii Cabdiweli Goobe meherkoodu ka dhacay maanta oo Khamiisa magaalada magaala madaxda maamulka Puntland ee Garowe. Waxaan hawada u marinayaa hambalyo gacaltooyo. Waxaan leeyahay reerkii lagu nasto oo lagu hirto noqda, reerkii qabtan iyo qaaraan laga helo, qabtan iyo qaaraan laga helo noqda. Waayahay.
No one knows the secret.
Adooniga maqnaanayn, anna aanan ka maarmin. Miruge mir waa caynkan iyo maaha waa caynkan. Markii uu dhabtii xaalku noqday uun ismari waagan. Adooniga maqnaanayn, anna aanan ka maarmin. Miruge mir waa caynkan iyo maaha waa caynkan. Markii uu dhabtii xaalku noqday uun ismari waagan. Murankiyo isjiidjiidka, mirir mirir dagaalkeenna, maalin qura heshin waaga, maara waa xiriirkeenna. Meelnaba saldhigi waaye, madaxii ka weynaaday.
Iskalaaji.
Murankiyo isjiidjiidka, mirir mirir dagaalkeenna, maalin qura heshin waaga, maara waa xiriirkeenna.
Dhigi waayey, madaxii ka weynaaday. Waa laba daran min un dooro oo maanta dabadeeto uu leeyahay aan meel u wada jeedno, qalbigana mataaneeyo. Heestaas waa niin dhamaystiri doonaa goordhow. Dhegeystayaal, barnaamijkii gunti iyo gabagabadiisaan soo gaarnay. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Miyandani i oranaynin adoo jecel haddana maaran. Laba daran miduun dooro oo maanta dabadeeto aan meelu wada jeedno, qalbigana mataanayo ama daayay magacaan adna maydh xasuustayda. Laba daran miduun dooro oo maanta dabadeeto aan meelu wada jeedno, qalbigana mataanayno ama daayay magacaan adna.